Oo qabiil walba Soomaali iskugu jiro. Hadduu xaasid yahay, qolka iyo barsaduu waagaa dhalinyarada uu ahaa, uu single-ka u ahaa, uu degnaa, shan qof ama lix qof muuse dheh qolkaa hala ha seexdaan. Gurigiisa muuse ka dhigteen public, Maxamed muuse dadka ma muuse keensateen. Horta anigu Yubooska leedii waa xaasid. Ma baraha bulshada hadduu qofka intuusa aruuriyo, abti macaane, uu dheh waxayga ka hadli maayo, uu qol intuu soo furto keligiis uu dheh anigu cidna iima soo koraysa, cidna ani ma kuma hoos noolaanaya. Bahansiya marka ninkaan waxaad itusiisaa aan kala baxna sug, abti macaan, sug, su'aalaan ku weydiina ku raacina ii sug sug.
Saddex fiiri ummadda hana abti dhegeyso shargal Waa kaaga jawaabay horta, dhegeysatay.
Haye.
Aniga ninka shakhsiyadeyda aniga wax dan oo naga dhexeeya ma jiraan, laakiin inuu xaasiya saddex shay. Ubos waa ninka keliya aan saaxiibtinimo gelin, waa ninka keliya oo adoo saaxiib kule ah haddii qof cadowa oo yani ishaysta oo arka kugu soo raacaya. Qofkana anigu hal laba mar baan fiirshaa. Maalin baa waxaa dhacda aniga iyo ninka la yidhahdo Gariiqaan baa dagaal adag naga dhexeeyey. Game baa dheelayne, dhulka waxay isla gaartay ilaa 300,000 isla gaarnay. Ninkii uma gamena wuu u badiyey, gamekii dambe waa ka adkaado, waa ka badiyey. Qolkiisuu tegey, $2,500 buu duldhigay. Wallahi inaan bi ka sheegin oo bilaahiya. Qolkiisuu tegey, anuu kubadtii ku caynaya Gariiqaan oo dhahayo bon xamar oo wax u qorayo buu qolkii qabsaday. Isla markiiba waxaa la soo diray libaax, asaa la yidhi Gariiqaan deji, asuu tuuray. Qofku waa inuu meel uu leeyahay. Fiiri, dabar waa inuu leeyahay qofka. Bulshada markaad joogtid, haddaad qof xuntaa dadka ku sheegay. Aniga inaanan qof xunayn waa la ogyahay, nin iga gobonimo badan ma jiro, laakiin qofka xun aniga waa lay tusaaba. Ruuxaan waxaa igu jirto dadka xun iskaan marinaysaba oo gebigoodaba gees u saaraysa baa igu jirta aniga, waana u dhashta wallaahi. Waxa aan oga anigu xaasid ma ihi, xaasidnimo ma aqaano, gudnimo ma aqaano, laakiin Yubos waa qof absolutely xaasidnimada kaalinta koobaad kaga jiro. Wallahi billah, waa ninka keliya ee maanta adoo saaxiib leh dhaygo war ninkan lii gooniya maxaa xataa aad isku haysatay, xataa niman tolkiya aa isdagaashanayn. Mar kasta inta WhatsApp ka wuxuu dhihi jiray lii gooni haddaan qabsanee kaale asoo bac madow inta bambo ugu soo xiro saa u dhihi
Okay. Waaba ku yeelay abti, waaba okay. Waxaas ani bara bulsho waxa ka dhacay iyo qolalkaas ani uma tagay, wixii waaba ku aamin, waaba ku yeelay. Okay, qofkii oo aa og tahay inuu saa kuu xumeey, maalintuu liicdo ma lagu istaagaa mise waa la garab istaagaa? Su'aal baan ku weydiinaa, Ilaahay naguma keenee.
Ma maqashay maamaadaas? Waa kuwa maha Aadan Yabaal u soo aroor abaalna kuma erganin. Ha wax jaldilaac meesha ma yaaliin. Aadan Yabaal u soo aroor abaalna kuma erganin. Saa yani waxaa goysaa lagaa goynaa no macnaha. Ani ee lamaha ficil mili khayr jabaanka maxay tahay? Ani gariiqa meeqa mar isdagaalna? 8 bilood isdagaalayna oo lafaha iska gurnay. Haddana ninka aan jeclahay inuu macnaha guuleysta waayo ninka. Anigu gobonimada qofka ila dagaalamo hal mar aan dagaalkiisu isgaaro waa aaminsana, laakiin qof munaafaqa oo beri aan ogaa inuu god igu ridayona wallahi inaan saborti garaynin iyo billaah qiila jabaanna ma rabane.
Fiiri, mama fiiri, taa adiga waay haddaa support garaystay, haddii kale adiga shaqsigaaga waay, aniga kugu qasbi maayo. Laakiin ani midaa ogahay, bino aadinka you never know tomorrow adaa dad u baahan kartid, anaa dad u baahan kara, qof walboo Soomaaliya la isku baahan kara. Aniga waxaan wax kale idin ma dhahayo. Soomaaliya ha la isku naxariisto,
Aniga waa u baahan karaa dad kuma dhahayiba, waa u baahanaya, waa sax.
yaana la isku diganin qofka markuu walaalkaa liicay, la isku diganin, hala caawin.
Maya, kuma digin in adeer, kuma digin, kuma digin, laakiin wallaahi bilaahi tallah 1001 jeer ma rabo aniga in runta ka hadlee. Wallaahi billahi dadkoo dhan baa isu qiray. Aniga runta markii la yidhaahdo oo laga hadlo meeshaan TikTok baa la yidhahdaa, qofka maalin baa bartaa, ninka raggaa maalin baa bartaa. Qof intuu WhatsApp tagay group ku soo shiriyey ilmo yarar oo jibiyaal oo aan qaraabana inta soo aruuriyey qolka soo saaro yidhahdo lii guuri hadduu qurmiyo isoo dabo aan 100 mar u sheeg wax ku dhaha dhaqan xumadaan maalin baa ka shalaynaysa iska daa. Haddana u tubaraaciba maadaama aad u qaratay inaan qalan, laakiin aan runtaa sheegaa aniga Yubos waxa wado dhan barankii baa aaminsan inay yihiin.
Ani waa khaldanta kuma dhihin. Fiiri, ani fikirkaaga I respect it, abti. Fikirkaaga I respect it, laakiin ani mid baan leeyahay. Meeshaan TikTokaa la dhahaa no hard feeling, waa la soo galaa, waa la baabi'iyaa, waa laga kala tagaa.
Liigoon og salaam brother.
Waana ku sii salaamayaa, guulayso.
Waa maasanta abti macna, guuleyso.
Haye.
Guuleyso. Bal hanay adiga aan kaa soo horjeesto, adiga aan ku mucaarado. Okay, gentleman soo dhawow. Gentleman soo dhawow. Sargaal xashin waa yimid. Sargaal ku hormar adaa igo adaa ortid.
Sargaal sargaal inaan salaama u soo qabsada. Sargaal waa ku salaamay.
Kaa qaaday, waa kaa qaatay, waa kaa qaaday, waa og salaamaya dhammaan meel dhamaan weyn salaamaya.
War ibar ladeer waa fiican tahay.
Waa fiicnaa saaxib.
Waa kaa qaaday brother.
Niyahow, horta arrinta Ubosaan horta aan kolley u meesha lagu hayay.
Alxamdulilah.
Horta nin Ubos ninka la yidhaahdo horta had maanta waa dhibane.
Sax.
Ubos waa ogtihiin nin iska meegi qolka lagu qaato arrintiisa iska shaqayso so lagu cayaaro jawigiisu degan yahay ahaa. Nin waayihii dambe ninka balaayaa qabsata ma garat meel ay ka haysato waa la fahmayay. Ninka waa arta duruuf iyo weji xumo iyo waxbaa ka muuqda. Dadkana waxay warrin waxaa kugu dhaca, ma dhafartaa, ma xanuunsan tahay, ma fekeraa ku dilay? Saas ayadoo tabrihaas meel la wado haddana waxaan arkay ninkii oo haddana indhihii ilin ku soo istaagtay. No, ninkii waxaan kala garan waayey in wax dhibaato aad u culus ay haysato iyo in sheekada hadda TikTok ka socoto ooyinta uu soo galay, inkastoo ooyin ragga aysan ku wanaagsanayn, horta waa kala saari waayey. Marka arrinta haddaan u socno ninka la Ubos maxaa sida mase waa nin wanaagsan? Ubos horta niyahow waa nin horta socdo xogoo dhacdhac badnayn.
Gentleman sax.
Laakiin Yubos xoogaa xaasinimo way ka muuqataa, ma garat? Nin galgal badan ma ahan, nin dadka u taga ma ahan, nin dadka macnihii la sheekaysto, qolalka ugu tago wareeg badan ma ahan oo bashaasha. Waa nin qolkiisa badanaa soo furta, badanaa qolkiisa meega lagu qabsado, ma garat? Marka horta Yubos waxaan leeyahay, nin haddaad xanuunsan tahay Allah ku caafiyo. Haddii arrimo kale aa wadatana, dee waxaa weeye waa iska social media, fuustooyinka waa la iska rexdaa. Marka inta Yubos intaasaan uga baxaya, dhammaantiina waa idin salaamaya insha Allah.
Guuleyso sargaal. Gentleman, sii daa fikirkaada.
Naligeniyo ma raba inaa waxyaabaha qaar haddaa hadla, aniga wax badana burqanaya, ma garata? Laakiin niyo waxyaabaha meesha aa ka sheegaysaan waxna waa run, laakiin xilliga la taagan yahay la xisaabiyo. Intaasaan leeyahay. Aniga ma raba inaan wax kusii fogaado, inaan galana ma rabo, ma garata?
Toos.
Ma raba inaan ka fog waxaan dhex galo, waxna igama dhex maqna, laakiin qof walba taariikhda dib ha u celiyo, xasuustiisa dib ha u celiyo, wax idinka sameeya. Laakiin aniga ma rabo waxaanaan ka dhex hadlo, because labada dhinacba inaan fursado siiya ma rabo, ma garata? Maamuudaan ka gala.
Sax waaye.
Saasaan ku aamusa.
Liiduur, soo dhow abti, soo dhow.
Salaamaya Landheere Ligoni gentleman waa salaamaya. Magacaan bedel odaga waa igaran laayahay, waa ku taagana gentleman niyow horto Ligoni.
Waa kaa qaada.
Ku soco.
Niyow Ligoni, kolley dee sidaan aragno maanta, dee adoo yarkaa ku diganayana maynan arag, adiga oo dadkii haystay usoo raacayana maynan arag, laakiin waxaan u malaynayaa mawduuca isaga ku saabsan unbaa maanta halkan ayaa lagu soo hadal qaaday, saas miya?
Aad iyo aad niyahow. Digasho waxaa la yidhahdaa wax markaa ogtahay inay reality yihiin ee qofka aad cagsi u digatid, laakiin wax meesha yaallo digasho maaha. Meeshaan filin la yidhaahdo musalsal oo director uu ka yahay Cabdullaahi Diifle, oo ninka jira atooro uu ka yahay nin yidhaha Yubos, gadaalna uu ka fadhiyo, waa hal silsilad dheer wa baa ka socda filinka. Marka waxaa la yidhahdaa waa jabradii koowaad ee filinka Cadaalixi lagu soo bandhigayo.
Nin horta Leo, horta marka si loo fiiriyo, ninka horta xaalad ahaan inay dhibaata haysato waa ka muuqataa markaan runta sheegno. Laakiin maadaama ay dhibaatada haysato ay moraal ahaan iyo muuqaal ahaanba ka muuqato, oo xitaa dareenkiisa armudgal, Diana Mudgal codka soo laabanaya, maadaama ay ka muuqato marka
Sax. Ku soco.
Dhib mala Hoose ku geliya. Maadaama ay ka muuqato duruuf ama ay ka muuqato xaalado isaga u gaar ah, dareen qiiro ahna aan aragnay, dhanka kalena waxaan aragnaa inay ku socoto ninkii oo wax ka tabanayay iyo isagiioo issasabaya, qol isla saaran.
Waxaasaa aniga fahmi waayeba.
Qolkiisa weliba adiga challenge kugula galay qolkuu challenge kugula galay xitaa, soo maha?
Anaa khiyaali lagala taga Waxaasaa fahmi waayay.
Oo lagaaga eexday qolkii baa challenge lagula galay, oo weliba iyadoon ahayn challenge la kala guuleysanayo, iska baashaal ahaabaa xitaa uu yiri ninka waa laga guuleystay. Marka iyadoo waxa ay jiraan, dee waa iska caddahay barnaamijka. Marka waxa waaye oohinta ballanta loo qabsanayo unbaa socota si toosa markaan aan xaqiiqada aan ka hadalno.
Ismail Salama.
Marka wax la jilaya u egtaa, waana ka baxay.
Niyow, dadka dhan fiiri, aniga yacni barnaamijkan qof walba waa dareemi karaa. Gentleman xataa si weynuu tarbeebo uga hadlay. Aniga ma rabo inaan hadda Ubos iyo qof ciilan aan noqdo, laakiin waxaa jira waxaa waaye meeshaas filim baa ka socda. Filimkaana waa filim laga soo shaqeeyey oo director uu ka yahay ninka la yidhahdo oo lasoo dejiyey. Filimkaana filimkaan ilaa
Muduloodna waa yimid odayga, muduloodna waa yimid.
Waa musalsal ya.
Ligoni iyo gentleman.
Waraa falow soo dhahay Jimcaale, soo dhow hay.
Ligoni waa hadle ma hadle xawle Ligoni soo rig magan layga Soo rig magan, soo rig, soo rig.
Yaasina. Sii daa walaal maaji.
Waa kusiihaa, waa kusiihaa.
Hala bar sug Jimcaalow.
Howla
Jimcaalo mudulooda adaa ugu dambeynaya, sug bal, adaa ugu dambeynaya.
Hay, qaado, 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 hay.
Horta niyo, horta waan islaamaya. No, anigu baaritaan baan subiyey. Ninka Yubos ahay intiisa xun tahay marka runta laga hadlay, marka laga tagay arrimaha TikTok.
Soo ba oo wallaahi ma soo baartay?
Horta dhegeyso, mudgal, horta mudgal. No, anigu caddeemo waxaan haynaa ninkan markuu gabadha guursada Mareexaan inay tiri guriga fasaxa, guriga u fasaxay, waa qodob.
Kow.
Qodobka labaad aan hayna waxaa waaye ninkan lacag deyn in lagu yeeshay oo gaarayso 35,000
Labo.
Ilaa 40,000.
Sax.
Qodobka saddexaad waxaa waaye ninkii in bareshar la saaray, ay saareen niman galmaax u badan iskugu tageen. Nimankii oo wiilkii adeerkiis dhalay, abihiis la dhashay dhalana ugu dhawaayay dadka reer Mudgood inuu kasoo horjeestay. Horta xaaladda ooyinta TikToka reer Mudgood waa kasoo horjeestay oo waa caytamayay ninkii Boos. Dhibka ugu weyn galmaax dhib uma geysana, waxa dhib ku geysta waa reer Mudgood. Markuu dhahayo ma arkin baa wiilkii adeerkii dhinac xataa liisu kaystay.
War qolkaanay eed ruurgoodna xalaan qol wada joogno barnaamijka iska
Aan dhameeye, aan dhameeye, horta aan dhameeye. Ooyintiis waa dhegeysan kartaa.
Beri waxaa la rabaa meeshan reality laga hadla mugto. Ninkan waxaa la dagaalamayay Galmaax, waxaa la dagaalamayay nin la Daahir Calasow, waxaa la dagaalamayay stress kaloo goonina waa haysto, financial problem, dhaqaalaha dhinaciisa oo si gooni u ah aan social media oolin.
Okay, dhege walaalmaajo, adaa ku watay, dhegeyso, adaa ku watay, dhegeyso horta, dhegeyso, qolkayga eed wax meesha ka dhaceen Daahir Calasow.
Qolkaaga inay tahay waa ogahay.
Horta dhegeyso.
Qolkaaga inay tahay waa ogahay, waaba
Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow, waa kana Daahir Calasow, Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow.
Okay, horta inaad horta aan ku dhameeyo.
Horta sugtay Cabdiqaadir Boos iyo Daahir abo, horta dhegeyso, aan ku sameeyay inay beentaa ku sheega, screenshot buu aniga iga qaatay, nin victim screenshot ka qaato oo profilka soo saarto u yiraahdo.
Aan ku dhameeyo horta, aan ku dhameeyo.
Wallaahi billahi tallahi waa been.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Codkiisu waa daaradaas u dhacayo. Waxaa igu soo horjeestay wiilka adeerkii dhalay. Inaa warka fahanto
Waa sax, laakiin waa beentii, maba caynbe maruurgoda cay waa kas weydii Daahir Calasow.
Ma aana luuqa iyo WhatsAppka waxaa la karkarinaa jira ogeyn isu baqliye ninkan Daawud
Topiga ku socdo, topicgaaga wax ka mamnuucana jooji, wixii saxan oo fasaxno.
Okay, walaalmaajow, horta saaxiibo, aan runta ku sheego, aniga sababta ninka ugu booday wuxuu sheegay inay been yihiin hal shay waa qolkayga buu hadduu Ilaahay kuri uu yimid GB ba ku daawanayay Daahir Cali Sow, hal qof aan u dejiyo, hal qof aan noo dego. Qof qolkii anuu joogo baa barnaamij hadduu Ilaahay kuran yahay Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Cali Siyaad iyo Qabshaxsade iyo dhalinyaro tira badan baa meesha iska kaftamayne barnaamij sheeg xataa la caynayay, waxaa la caynayay xataa Daahir Roberto Cali Sow baa la caynayay.
Okay, nin gooni horta hal qodob
Waa ninkii yiri waa ninkii yiri, waa ninkii iska soo jaray.
Hal qodob isla fahminaa.
Dhegeyso, waa ninka iska soo jaray aboorta, dhegeysade, waa ninka iska soo jaray, ninkaasaa ii tubaraacay, wallaahi bilaahi tallahi waa munaafiqnimo, sababtoo ninku ma bacaynba xala qolaan wada joogno.
Okay, aan ku dhameeya, aan ku dhameeya, please. Nin horta dil lagu caaya, caayada waa kala daran tahay. Markii qofka adeerkaa dhalay ku caayo ama tubarac kugu suubiyo iyo dad kale markaa la dagaalamayso waa laba case, waa inaa fahanto waaye. Ninkaan horta social media dhibka ugu weyn qofka uu ka soo gaaray duuflana ma ahane, waa ninka la runugad, waa runtaan sheegayna annaga, because duuflana kama oynin markuu oynayay. Magac Daahir Cali Sow lagama maqal, magac Ligoona lagama maqal, magac Jintimaal lagama maqal. Ninka ka oy waa runugad waaye, isku waa duuban yahay Ligooni.
Ana marka dameere is eryanaya, maxaa anaga marka naga galay? Ma anaga mas-uulka dameeraha?
Maya, firi, maya, ninka horta aan ku dhameeyo horta.
Dameer eryanaya, maxaa anaga naga gadhiisha?
Maya, horta adiga Hawiye waxaa laga rabaa $40,000 inay aruuriyaan. $40,000 waa maqlaysiin soo maa? $40,000 horta Yubos laga bixi danta lagu leeyahay.
$40,000 Daar Cali baa ka aruuri kara, qolka Daar Cali waa tago.
Maya, 40,000 in la aruuriyo horta qodob koowaad waaye. $40,000 waa in la aruuriyaa. 35,000 deynta laga bixinaa, 5,000 asaa leeyahay baa ka dhigo mataqaanaa shopping si deg degana gabadha ugu daraysin, ma fahamti? Because gabar waa in lagu daraa ninkan, haddaan gabar lagu darin ninkan waa waalanaya.
Jimcaale Senegal maaji waa fahnay arrintiisa, lacag hala aruuriyo soo
Mudgal jantimaano dee jantimaano mudgal dhamaystee. Horta qodobka ugu dambeeya ku gaba.
Walaal maajow, walaal maajow, digniin baa lagu soo qorayaa. Muxuu sameeyey walaal maajow? Digniin buu soo qoray. Walaal maajow, digniin baa lagu soo qorayaa, I don't know.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba naga daawanaysan, waa idin salaamay. Waqti walba idin tahay, waqtiga iyo waayaha idin wacnaado. Ilaahay subxaana qaadir nabad ha nagu gaarsiiyo waqti walbo, saacad walbo iyo sanad walbo, min idnillaahi kariim. Waxaan mataqaana idinku codsanaya, hadda ay ugu cusubtihiin, sida naxariista leh, subscribe, like and share, commentigana quruxda badan waa inoo muhiim, maasha Allah tabaarak Allah.